Codka aad dhegaysateen waa guddoonka gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland, geesiga hal adayga leh, aqoon-yahanka dhallinyarada ah, maadiga iyo diini Ilaahay isugu daray, Maxamed Ibraahim Barre. Warka lama warwareejiyo. Dardaarankii madaxweyne Lafta Gareen, dhaartii uu maray baa socota. 20 sano anoo jira ayaan isbaaro diiday. Wallaahi 50 sano anoo jira maantay isbaaro ma oggolaan doono. Hadalkaasi Rooble keliya looma sheegin, waxaa loo sheegay wixii isbaaro dhiganayoo dhan. Isbaaro waa lala dagaalamayaa, go'aankaasi lagama labalabaynayo, lamana dhigan karo isbaaro iyo Aqbari Weyne, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo Jubbooyinka waan gaari doona iyo Geda intaba. Stateka Maryland go'aankaasuu qaatay. Ama qabiil sheego, ama koox sheego, ama urur sheego, ama dowlad kale sheego, kabaha ayaa lagula dulmarayaa, xabadda ayaa dabada laga gelinaya. Isbaaray isbaaristayaasha aniga ma dhihin, dowladda Maryland baa leh. Meesha dowlad baa ka talisa oo ka dhisan. Okay, dadkii qabiilka ku doodayay oo dhahayay reer hebel, Hawiye, Gaaljecel saasaa duulaan lagu yahay, warkooda wuu soo afjarmay. Dowladda Maryland waxay tidhi qofkii shacab oo meeshaan deggan annagaa ka mas-uula ammaankiisi. Warka macadya waa Puntland oo kale oo intay idaacadda soo istaagtay oo leh wixii Soomaali oo nala degan annaga ayaa amnigooda mas-uulka ah, cashuurtana way bixinayaan, wayna ganacsan karaan, xitaa way tartami karaan, laakiin iyagoo shacab ah. Ma aragtaa dariiqa ay soo martay dowladda Maryland? Yacni checkpointyadii la dhigay, qabyaalad, qabyaaladayn, waana lagu soo duulayey, raxaweyniisamey, hawiyuusamow, gaaljeceliisamow, waxaasoo dhan waa lasoo afjaray. Systemka dawliga ah uu ka awood badan yahay sheeke qabali oo macnihii dulmi ku dhisan oo laysu keenay. War deegaankan wixii degan shacabka mas-uuliyaddooda annagayna saaran tahay. Tusaale, dalka Holland ayuu baasaboor ka haystaa Daahir Amiin Jeesow. Holland uma dhalanin, laakiin qaxootiyuu ku yimaada Soomaan. Markuu cagta soo geliyey amnigiisa waa la damaanad qaaday. Sidaas oo kale dadka Digil iyo Mirifle haddii Galmudug ay jaanta dhigaan, amnigooda waxaa ka mas-uul ah dee statekaas, waxayna u hoggaansamayaan shuruucda meeshaasi taalla, hadday tahay amni ka shaqaynta, hadday tahay cashuur dhiibista, hadday tahay ku noolaanshaha, sidaas waay. Marka ninka Hawiye isaguna sidaasuu ugu noolaan karaa gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan stateka Maryland. Marka dowladda Maryland gebi ahaanba waxay soo afjartay, yacni annaga reer hebel haddaan nahay duulaanaana lagu yahay iyo waxaasoo dhan waa lasoo afjaray. Maxaa lagu soo afjaray? Meeshaan shacab baa tahay, haddaad degan tahay annagaa kaa mas-uula, cid kugu xadgudbi kartaa ma jirto, qabiil laguma bursanaayo, nidaam baad u noolaanaysaa, sharciga dalka ayaad u hoggaansamaysaa stateka. Haddii ammaankaaga la sugaayana qori ma soo qaadan kartid, waa in qori lasoo qaataa, annagaa qoriga leh, adigu ammaankaagaa la sugi, shacab baad ahaanaysaa. Dowladda Maryland saasay ku soo afjartay. Isbaarana lagama gorgortama karay dhahday, walaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaa dowladdiisii, walaa ma arkayse macnihi Hawiye, walaa siyaasiyiin, walaa qof laga yeelaayo male. Amar buuxaana lagu bixiyay in dabada xabadda laga geliyo. Amiin Jeesow shaqaalaada ayd awalba Xasan Sheekhii ku soo diray, haddana isagiyaa macnihii laba wajiilaynayoo leh reer Maylanow dabada ka soo geliya isbaarada. Xasan muxuu kuu qabtay? War fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud 9 qof oo isku dhex jirta waay, ma awoodi karo inuu maanta ka dagaalamo stateka Maryland, laakiin wuu jeclaan lahaa. Xasan isagaa ku dhahaaya macnihii.
Daahir Amiin Jeesow, reerkaaga abaabul saa samee, ma arkaysa macnihi Hawiyow kaca, isagaa dhahaya. Haddana marka dabada xabadda lagaa geliyo, isla Xasanaa dhahaye, Lafta Gareenow, guddoomiyow, ku wada, ku wada, wada wada, isbaaro ma ogolin, anay isumcad xumaynayaan. Maxaa yeelay Xasan amarkaas wuxuu soo dhiibayaa marka saldhigaasi la taabtay oo loo socdo bahasha inay ballaaranayso u ogaaday. Bes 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 bes, sheekadu way xumaatay, ilaan meel kaloo fara lagu haya male. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta ma arkaysa isbaarada dowladda Maryland iyo Lafta Gareen meeshaasay ka istaageen. Mugd hadday dhaheen koraan u dhahaynaa lafta, macnihii dowladda Marylandna microfon ay ku dhahday, microfon kor samadana waa laga maqlay isbaaro maya. Waxaan rabnaa inaan ogaano isbaaradan meeshaan la dhigtay yaa horseeday, ma Hawiyaa horseeday mise Digil iyo Mirifle? Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose codkiisii waxaanu ka baranay caawa ama maantay, isbaaradan kuma dhiiradeen dadka mooryaanta Hawiyaha ee dhigtay. Isbaaradan waxaa horseeday Digil iyo Mirifle. Yacni cudur aan Digil iyo Mirifle isu keenin horta macnii Digil iyo Mirifle kuma dhacaayo. Ogaada, dadkan waa dad tiro badan, waa dad hubaysan, laakiin iyaga ayaa isjebiya. Isbaaradan ayaa keenay? Isbaarada waxaa keenay niman u dhashay Digil aw Mirifle, gaar ahaan degmada Daafeed ka soo jeeda, oo baxay, gadooday, meeshaasi tegey waayaa layidhi, oo qaarkood ciidamada dowladda sheeganahay fiiri ah ayaa isbaaro dhigtay. Ninkaana markaasuu ku soo dhiiriday Daahir Amiin Jeesow. Haddaba sidaasuu ku tegay baa lagu yidhi. Marka deegaanka ayaa marka hore isbaarada horseeday, iyagaana hadda ka cabaadaya, iyagaa dhigtay. Sidaasaan ka fahmi karaa say u dhigteen. Ayaan dhoweyd markii dagaalada Bardaale iyo Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo meel walba iyo Qoryooley iyo Baraawe laga abaabulayey, wala weyna dagaaladaas waa laga abaabulay. Dagaaladan macnihii hadda Hawiyaha qaylinaya waxaa ka horreeyey niman Digil Mirifle soo qayliyay, Xamar laga soo qaylisiiyey. Isla kuwaasi deegaanka dadka u dhashay shilimaan la soo siiyey, dhallinyaraday la hadleen, ma arkayse macnihii ordaha duurka gala, maamulka la dagaalamay dhaheen. Laakiin ma arkayse naag xanaaqday oo dabadeeda u xanaaqday oo kale ay noqdeen. Maxaa leeyahay qof baxay oo hooyadiis isbaaray in loo dhigto horseeday noqdeen oo ilmihiisa caanaa laga gooyey. Markay meeshaasi tageen, Hawiyii lacagta soo siiyey ciidan ay ku darsadeen, iyagiiaba la baloogayba, waa kaa ma arkayse lagala wareegay. Marka horta isbaarada Digil aw Miriflaa horseeday, sida aan anigu u fahmay macnihi hadalka meeshaan. Marka Digil iyo Miriflaa waxaan u sheegayaa, war Puntland ku daysada oo macnihii iyagoo ishaaya Deni soo celiyey si ay u wada badbaadaan. Yacni siyaasadda inaad fahamtaan waay, ishaynta gudihiinni iyo midda caamka ah laba u kala qaada. Intaasi waxaa weeye waa sheegista aan u sheegaya Digil iyo Mirifle hadday caqli leeyihiin. Ama ciidamada garoon la xiray iyo midaan la xirinba way soo socon doonaan, wayna imaan doonaan, lug jidkayna ku soo jiraan. Ciidan hakanayaa ma jiro, dadka lugay qabaan. Mashiinka ugu fiican ee bani aadan Ilaahay uu ku siiyo waa lugahaga. Safiiro ayaa la magacaabay, waan eegi doonaa xalay toole golaha wasiirada. Safiiradan magacyadooda ayaan eegi doonaa. Kow, Doctor Cabduqaadir Cabdulaahi Xaashi waxaa loo magacaabay safiir. Labo, Doctoresa Hodan Cismaan Cabdi waxaa loo magacaabay safiirad China. Waxaa xusid mudan marka waxaan arkaya kuwa ammaanaya gabadhan doctoresa waaye, ma arkayse khatar waaye, belay ka dhacday, sidaasi dhahay. Fiiri, qofka shaygu aqoonta u leeyahay ayaa loo magacaabaa, laakiin shay uusan aqoon u lahayn looma magacaabo. Gabadhan la magacaabay hadda ka hor gabar ma arkayse macnihii comedian ahayd oo xayeysiinaysay, maaragta Shiina miyay ku qabatay ma ogi adiga, macnihii Shiineeska ayay mar xaflad comedian ah Maraykan miya adiga ay ku qabatay. Already safaaradda Shiinaha la yidhi qualified competent, soo ma aragtid gabadhan waay. Marka qofkii maalin Shiinaha ka riwaayadeeyaba safaaradda Shiinaha loo magacaabaya miya? Aqoon soo uma baana. Waxaan qofkii maalin ka riwaayadeeya Sacuudi Carabiya Sacuudi Carabiya loo magacaabaya miya? Islaam allow, qofkii maalin Hindiya macnihii ka riwaayadeeya Hindiya miyaa loo magacaabaya? War dowladdan say u shaqaysaa? Waayahay. 3, Faysal Axmed Salaad waa la magacaabay. 4, Maxamed Abuukar Subayr waa la magacaabay safiir. 5, Abiib Muuse Faarax waa la magacaabay safiir. 6, Jaamac Xasan Khaliif waa la magacaabay safiir. 7, Fardowso Maxamed Qanyare waa la magacaabay safiir. 8, Ibraahim Cumar Sheegow waa la magacaabay safiir. 9, Sheekh Nuur Maxamed Xasan waa la magacaabay safiir. 10, Ilyaas Xasan Cali waa la magacaabay safiir. Ilyaas waa taqaanaan, waa wasiiru dowlihii arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, ninkii dhihi jiray Digil Miriflow Buurhakaba iyo Daafeed inta u dhexaysa iyo Baydhabo goosta, Lafta Gareen la dagaalama. Laakiin markii dambe isaga iyo Fiqi baa isdagaalay, way isfeereen, Lafta Gareen buu la heshiiyey, Lafta Gareen baa usoo gargaraacay albaabadan maamulka. Macnihii marka la wada jiro macnahaasuu leeyahay. Waana ku hambalyeynayaa Eliyas in ma arkaysa macnihii uu garto in la wada shaqeeyo. Waay, 11, Saqaawudiin Mustafa Maxamed, 11 safiir baa loo magacaabay. 12, Cabdinuur Daahir Fiidow waa la magacaabay. Waaya, waxaa lagu daray qunsuliyad guud oo kale ah Cabdikariin Xirsi Cabdille waa la magacaabay iyo Cabdikariin Axmed Maxamed qunsul baa loo magacaabay. Horta intaana waa la magacaabay ee ogaada. Magacaabidan goormay timaada marka? Mar dhexdaasa sidaan life idinkula wadaagnay, 2 bilood gudahooda ayaa la yidhi safiiradii dibadda ku maqnaay oo dhan ha soo xaroodaano. Xataa kuwii ma arkaysa Damuljadiid u olololeynay oo hoos ka taageersanaa, ma arkayse macnihii soo xaroodaa la yidhi. Soo xarayntaasi yaa waxaa lagaga iibsanayay dadka mucaaradka ah in lagu sabaasabo jaga safiirnimo la siiyo. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ooy dileen Damuljadiid oo ma arkaysa dastuurka diidanaa ayaa xataa la damcay in safiiradan lagu maamuuso oo ma arkaysa lagu raali gareeyo oo loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee Switzerland. Laakiin waa uu diiday, wuxuu yidhi safiirnimo waan ka weynahay, dastuurkan inaan ilaaliyaan ku qasbanahay. Waana tii markii dambe layska horleexiyey taladii Geelle. Isagii Khadiijo Maxamed Deeriyeba way diidanaayeen dastuurkaasi in ma arkaysa wax laga bedelo. Si kastoy ahaataba, meeshaan Digil iyo Mirifle waa uu ku dhakran yahay. Xasan Cabdinuur oo ah ninkii u tartamay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, Aadan Madoobe la tartamay, wuxuu soo qoray 3 OAU of 32, ishiisi laga arkaa ushiisi lagu tumaa, oo macnaheedu uu yahay 32 safiir Soomaali ay leedahay, Digil iyo Mirifle saddex bay ka leeyihiin. Iyagaana ciidanka u badan, dhimashada u badan, dhaawaca u badan, cashuurta u badan, ee ma arkaysa macnihii u baaxad weyn dhul, haddana saasay tahay iyagaa u yar. Marka waxaan waa xaafad waxay soo xarxariiqatay, lama dhihi karo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waxaan rabaa inaan ma arkayse u gudbo qaraxa, waan ku soo noqon doonaa. Waxaan idinla wadaagnay walaalayaal in gabdhihii tiktokerka ahaa ee u dhashay Abgaal iyo Habargidir u badnaayeen, yacni maxkamadda ay ku xukuntay lix lix bilood xabsiga gata in la yidhi. Haddii dhaqan celin ay tahay, dhaqan celin xabsi gada la leeyahay weligeed lama arkinba. Laakiin 9,000 oo dollar ayaan xalay idinla wadaagay in laga qaatay 171,000 oo dollar, 19 qofood, 16 gabdhood iyo saddex wiil. Qaaraa been sheegayay, baraha bulshada intay soo galeen brobaganda la soo istaago oo dhahay Liibaan Shuluqaa soo daayey, siyaasi hebelaa soo daayey, habargidirnimaa shaqaysay. Kuwaa dhahay waa beenaan ku dhahay, waa been. Dadkaasi qoysaskooda lacagta ka shubtay, ka dhiibay. Gabdhihii la xiray oo ma arkayse lacagta reerkooda ay shubeen, siyaasi aan lug ku lahayn soo dayntooda iyo lacag shubistooda. Beenlow waxaa la nin muqan iyo nin mootanu markhaati ka dhigta. Itusoo itaabsiye, waa kan iyagaa hadlaya, bal aanu dhegaysanno. Haye macallinka lugeeyow, maxaa noo qarxisay? Haye, soo dhowow.
Wabarakaatu. Wariyayaasha maran habaabinaya shacabka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariyayaasha maran habaabinaya shacabka oo waxa beenta u sheegayo, waxaan leeyahay walaalayaal macaan, indheheenu shanta waaye, anagoo nool hadli karno, xur ah, nagama beer abuuri kartiin. Hadda shacabka ugu xirinayo idinkan waxaa idiin sheegayaa: aniga kow, Anjaliil labo, Iftimodel saddex, saddexdeenuba wax siyaasi ah oo qarash naga dhiibay ma jiro. Qarashka reeraheena naga baxsaday, ma jiro mas-uul qarashna. Qaarna waxay leeyihin Cali Guudlaawe ka dhiibay, qaarna waxay leeyihin waxaa ka dhiibay hebelkaahe meeshaas Galmudug u tartamaayo. Horta Galmudugne waxaan leeyahay ninkii isku keeni lahay Allaha u sahlo, nin kala jeclaystay anfici mayso oo gabar Galmudug u dhalatana meel uga soo tegay, qaar kalena qabiilnimo lacag uga dhiibay anfici maaye. Midka anfici lahaa Ilaahay ha u keeno. Assalaamu.
Haye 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 haye, macallinka lugeeyaa sheegay. Haye haye, sheega dee, waayahay, sheega dee, sheega. Siyaasiyaa soo daayey, kanay ka dhacday. Siyaasi hadduu soo daynayo, muxuu mar hore usoo dayn waaye? Waa been iyo brobagando. Ma idinla wadaagnay walaalayaal mise idinlama wadaagin? Dadkan reerahoodaa lacagta ka shubtay, dadkan waa la iibsaday, siyaasi soo daaya ma jiro. Waxyaabaha baraha bulshada waa been, igu sawir weeye. Waxaa la doonayaa in kaar la samaysto. War gabadhan soo ma ahayn dadkii xidhnaa? Macalin Lugayo, maxaa waxaan u sheegtay adiga? Maalin walba siyaasiyiinta maxaad ma arkaysa u fashilaysaa? De Ilaahay runtaan ku caabudnaa, Ilaahay been laguma caabudo. Marka qof isagii lasoo gatay oo lacagtii soo shubtay, qoyskiisii jeebka qoyskiisii laga ay ka shubeen, in siyaasi intuu soo istaago uu yidhahdo annagaa ka shubnay gabadhan, marka maanaha ka keenay? Macalinka Lugeeyo maa la hadlay gabadhan habar gidirtii abgaalka ah, macnihii soo fadhiiso dheh maanaa dhahay? Sheega dee. Marka Damujididu waxoodoo dhan been waay. Liibaan Shuluqaa soo daayey, Liibaan Caataa soo daayey, waxa dhacay waad u jeedeen. Beentii marka waa laysaga daba yimaaday. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii u gudbo biidni illaahi baari, macnihi aan ku soo afjaro